Waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meelba aad joogtaan iyo suu maqalka warbaahinta Hiiraaweyn idin soo gaaraya, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobadan idinkugu haynood ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka ku-xigeenka amniga Hirshabeelle oo iscasilay, Puntland oo shaqada ka joojisay taliyayaal ciidan, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maamul cusub u magacaabday degmada Waajid ee gobolka Bakool, dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana qodobka Hiiraaweynida hayse waxaa ku maqli doontaan ra-iisul wasaarihii Suuriya oo xilkii laga qaaday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 12-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Waxaad dhegeysateen dhegeystayaal qodobada door korona warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan oo idiinsa akhriyo anigoo ah Saal Cal Xiriye. Wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabeelle ayaa iscasiliyey kadib markii maanta ay dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Beledweyne. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle Geelle Isaaq Warsame ayaa sheegay in iyaga oo muujinaya taageerada dowladda federaalk Soomaaliya in uu saaka soo weerara taliyaha ciidanka booliska gobolka Hiiraan, taliya Cali Dhuux, islamarkaana la xiray guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdi Muumin Xiishe iyo mid kamid a wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxa uuna ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle Geelle Isaaq Warsame, saakay abaarihii 3dii subaxnimo waxaa dhacday dad oo magaalada Beledweyne wax ka dhacay abaarihii 3dii subaxnimo saakay dad shacaba oo aragtidooda muujinaya oo ayaa nawacay. Maadaamaan xildhibaanadoodii nahay, waxaan ka qayb galay soo bandhigidoodii taageeradii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo yoolka uu u muujiyey dalka Soomaaliyeed iyo waxqabadkoodii ayay xisbiga ay ku dhawaaqaan ayaga oo muujinaya ayaan ka qayb galay. Kadib anigoo la taagan oo ayaga marxabadoodii usii u mahad celinaya ayaa waxaa dhacday taliyaha ciidamada gobolka booliiska Kornel Cali Dhuuxna la yidhahdo ciidan wataa yimiday, wuxuu xabada ayuu nagu bilaabay. Waxaa la xiray wariyaashii, waxaa la xiray guddoomiyihii degmada hore ee Maxaas, ilaa haddana jeelka ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka muddo 4 maalmood ayaa madaxweynuhu Hirshabelle wuxuu u xayirnaad uu xayiray, uu cunaqabatayn saaray magaalada dadkii jooga, shacabka uu kala xiray, wuxuuna diiday in lasoo bandhigo aragtida shacabka. Sabab ku qasbaysana ilaa hadda ma naqaano. Waxaan u malaynayaa arrintan arrinta waxaa waa ka weyn tahay. Mar haddii waktigii oo Hirshabelle wax yar yahay, madaxweynuhu 3 sano iyo bar hal jiingad uuna si Hirshabelle ku dhisin, waktigiina uu ka dhammaaday, in uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha soo bandhigidoodii wax kale ka u bedelo. Waxaan codsana horta dowladda Soomaaliya ka codsana inay guddi deg dega usoo dirto magaalada Beledweyne si loo baaro sababta ku khasbi karta madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka ahay xubin ka mid a dowlad goboleedka dowladda federaalka ka tirsan ka mid ahay in uu ciidantu hubaysan U istimcaalo dadkii shucuurtooda soo bandhigaya u istimcaalo. Waxaas waxaa la rabaa in guddi iyo CID dii lasoo diro, guddi baara dowladda federaalka soo dirto. Waxaan kala garan lanahay inay ururada mucaaradka argagixisada la dagaa inay waddanka qabsadeen, inay Beledweyne Kismaayo tahay iyo inay Beledweyne Beledweyne tahay la kala garan lanahay. Horta waxaan codsana dowladdu inay guddi soo dirto. Qodob waa kaas. Qodobka
Sidoo kale waxa uu si rasmi ah ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka wasiirnimo.
Anigii waxa ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna wasiir ku-xigeenka amniga. Waxaan halkan ka caddaynayaa, kadib markaan arkay madaxweynaha oo ku takrifilaa awooddii shacabka, kadib markaan arkay madaxweynaha Hirshabeelle oo diidan qarannimada Soomaaliya, kadib markaan arkay in sawaradii madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre aan bannaanka loo soo saari karin, 7 maalmood dadkii bannaanka ku soo saari lahayna uu qoryo la hortaagan yahay, waxaan diiday inuu xukuumaddaas ka sii mid ahaado Hirshabeelle. Laga bilaabo saacaddan waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo ku-xigeenka amniga Hirshabeelle, waan iska casilay. Sababtaas waxaa keenay mar haddaan aragnay in ay dowladnimadii ay wadaaqadda u kala sii baxay Hirshabeelle, sidaas darteed waa wasiirnimada ku-xigeenka waa iska casilay.
Dagaaladan oo geysta khasaare kala duwan ayaa waxa ay xalay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana u dhexeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa ka kala dhacay deegaanada Awdhiigle iyo Bariire kadib markii saldhigyada ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi ka dhacay dagaalo xoogan. Dadka deegaanada Awdhiigle iyo Bariire ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa risaasta ay isku ridayeen labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, hase yeeshee aan la cadday karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay isku difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare xooggan ay u geysteen Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyey aynu ka helin markaasi deegaanada Awdhiigle iyo Bariire ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda ay howlgallo ballaaran oo kala duwan halkaasi ka sameeyeen maanta, islamarkaana amniga la adkeeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wareegta ka soo baxda xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Waajid lagu magacaabay Maxamed Yuusuf Cali, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Mukhtaar Axmed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa loo magacaabay Cali Garaawe Axmed. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta cusub ee markaasi maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxaa la faray inay si wanaagsan u gutaan shaqadooda, ayagoona ballan qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu adeegi doonaan bulshada ku dhaqan gobolka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliska booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa shaqadii ka joojiyey laba taliye ee muuqaalo ka duubay dhalinyaro ku caweynaysay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Dhalinyarada muuqaalka laga duuba ayaa iskugu jira rag iyo dumar, waxaana ay markaasi ku caweynayeen duleedka magaalada Qardho, waxaana muuqaalada booliska ay ku faafiyeen baraha bulshada, taas oo ay ka dhalatay falcelin ay sameeyeen dhammaan inta badan dadka ku nool deegaanada Puntland. Taliyaha ciidamada booliska Puntland, sareeye guute Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay guddi baaritaan u sameeyeen oo markaasi u xil saareen, islamarkaana guddigaasi ay soo gudbiyeen inay qaldanaayeen saraakiisha ciidamada booliska gobolka Karkaar ee shacabka ay markaasi si qaldan ula dhaqmeen. Waxaana uu sheegay inay ciidankaasi ama shaqadii ay ka joojiyeen taliyihii ku-xigeenka ciidamada booliska gobolka Karkaar, Jaamac Ismaan Qoreye, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Qardho, Cumar Xiraad.
Bishan lixaad aan ku jiro waxaa dhacday dhacdo ka dhacday magaalada Qardho xilli habeennimo ah, dhacdadaas oo ku saabsanayd ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Qardho ka howlgala iyo shacab degan magaaladaasi. Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliiska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday boolisku ku kacay magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Haddii ay dhacdo dhacdo, booliiska waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin. Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka Puntland, taliyahayga Jenaraal Caydiid, Aan meesha u diro ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID da, xafiiska ciidanka iyo xeraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka side, tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal kusoo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Tallaabada xigtaahi waxay dib ugu soo noqdeen Garowe maantay iyagoo riboodkii iyo warbixinadii wada. Tallaabada xigta oo aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku samayno labadii sarkaal, saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday, oo kale ah taliye ku-xigeenka qaybta Karkaar iyo taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Qardho. Aan ku samaynay shaqo joojin. Tallaabadaas iyaduna waa tallaabada ku xigtay aanu qaadnay.
Sarkaal sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada ee dowladda Sacuudiga ayaa wargeysa Financial Times u sheegay in mas-uuliyadda dalkaasi ay markaasi ka baaradegayaan sidii sanadkan loo joojin lahaa howlihii xajka markii ugu horreysay tan iyo sanadii 1932-dii, xilligaas oo la aasaasay boqortooyada. Sacuudigu wuxuu xaqiijiyey ilaa iyo 100,000 oo kiisaska coronavirus ah oo dadka dalkaasi haleelay. Waxaan daraasad ku sameynay xaaladda, waxaana ka baaradegaynaa sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin kala duwan. Go'aan rasmi ah ayaa toddobaadkan gudihiisa laga soo saari doonaa, ayuu yidhi sarkaalka markaasi u hadlay wargeyskaasi. Dhowaan ay ahayd markii boqortooyada Sacuudiga ay ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida in ay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cumrada ee sanadkan. Xukuumadda Sacuudiga ayaa waxa ay xoojisay in lagu dawaafo Xajarul Asadka iyadoo markaasi laga cabsi qabo faafidda caabuqa corona. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi dadaal dheer ugu jirto sidii markaasi sanadkan ay u xajin lahayn xujayda Soomaaliyeed oo markaasi sanad walba boqolaal xaji ay ka xajiyaan gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamkaba. Xajka ayaa ka mid a shanta tiiro Islaam, islamarkaana laga rabo qof walba oo muslim ah oo dhaqaale ahaan u awoodo inuu hal mar sanadkiiba uu soo xajiyo. Halka wararkaas kala socotaan dhegeystayaal waa FM 90 megahertz. Markaana qodobada dibadda. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Imaam Khamiis, xilli Suuriya ay ka taagan yihiin dibibaxyo looga soo horjeedo dhibaatada dhaqaale ee ay saameysay dalkaasi. Warbaahinta dowladda ma aysan shaacin sababta go-aanka xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi xil oo markaasi xilkaas hayay tan iyo sanadii 2016-kii. Waxay arrintaani imaanaysaa xilli ay ka dhaceen dibibaxyo looga soo horjeedo dowladda oo lagu codsanayay inuu xilka uu ka dego Bashaar al Asad. Qiimaha lacagta Suuriya ayaa hoos u dhacday, waxaana sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado raashinka. Dowladda waxay markaasi lagu eedeeyey in dhaqaale xumidda ay markaasi ka taagan Suuriya, cunaqabataynta ku soo rogeen dalalka reer galbeedka iyo faragelinta lagu hayo isbeddelka dhaqaalaha dalkaasi. Warkii fiidnimo kala socotaan Hiiraaweyn dhegeystayaal intaasuu ku ogyahay. Cidlala cidusaga waxay dib kala dalaaca kalaan pageka internetka kuleyn oo ah hiiraaweyn net ama hiiraaweyn.com. Intaan warka xigaan dib ugu kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.